Murashax Cali Cabdi Awaare oo kamid a murashaxiinta u tartamaysa madaxtinimada Puntland oo Axaddii gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxa uu booqday oo isbitalka uu ku booqday dadkii ku dhaawacmay qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Boosaaso, iyadoo dhinaca kale murashax Cali Cabdi Awaare uu kulan la qaatay madaxweynihii hore ee Puntland Genaraal Cadde Muuse Xirsi. Warbixintan waxaa kasoo diray magaalada Boosaaso wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdallah.
Musharax Cali Cabdi Awaare ayaa maanta waxauu booqasho iyo kulamo uu ku kala bixiyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxa uu booqasho ugu tegay madaxweynihii hore ee Puntland Jenaraal Maxamuud Muuse Xirsi Cadde, kulankaasi oo ahaa mid u gaara. Musharax Cali Cabdi Awaare ayaa sidoo kale tegey isbitalka guud ee magaalada Boosaaso, halkaas oo la dhigay dhaawacyadii qaraxii shantii bishan ka dhacay magaalada. Waxaana halkaasi ku waraystay qaar ka mid a dhaawacyadii isbitalka lagula tacaalayay. Wuxuu u rajeeyey caafimaad, isagoo si gaaran dhaawacyadaas u siiyey dhaqaalo ugu talagalay dhaawacyadii isbitalka jiifay. Agaasima ku-xigeenka isbitalka guud ee Boosaaso Doctor Shandeye iyo musharax Cali Cabdi Awaare ayaa si wadajira kulan ugu qaatay xafiiska maamulka isbitalka.
Halkan cisbitaalka maanta waxaa nagu soo booqday murashax Cali Cabdi Awaare, waxaanana kusoo dhaweyneynaa cisbitaalka, waana ku mahadsan yahay booqashadiisa iyo bukaanka uu soo booqday, dadkaa dhibaataysan oo dhibto ay gaadhay maalintii Khamiista ahaa. Waxaana ka codsanaynaa inuu wuxuu bulshada u jeedinayo isagu uu halkan ka yidhaahdo.
Cisbitaalkan runtii aniga iima cusbo, oo haddee intii kasoo qayb qaadatay ama dhismihiisa ha noqoto ama ha noqoto bilowgii burburkii haddii halkan uu dhacay badbaadintiisii agabka cisbitaalka inuusan ayan waxba gaarin oo uu badbaado, anigu intii ka qayb qaadatay guddigii ugu horreeyey oo horseedka u ahaa baan ahay. Farxad bay ii tahay marka inaan mar walba wixii dee aan kusoo tacabnay in maaragtay aanu aragno inuu sidiisi u fiican yahay, wanaag bay noo tahay.
Musharaxa ayaa waxa uu sidoo kale socdaal ku tegey dhismayaal ay degan yihiin dadka barakacayaasha oo ku yaala magaalada Boosaaso, kuwaasoo dejintoodii hawshooda uu isagu qayb ka ahaa xilligii wasiirka dowladaha hoose iyo horumarinta gobolada uu ka ahaa Puntland. Waxaana musharax xusay inuu yahay shakhsi si dhaba u og dadka dhibta u nugul. Goobta uu booqday ee barakacayaasha waxaa laga hirgeliyey MCH kaasi oo loogu magacdaray Isniino, isagoo xusay in Isniino ay ahayd eebba hawraxmade qof lafdhabar weyn u ahayd bulshada waxna u qabatay. Musharax Awaare ee qaar ka mid a howlwadeenada MCH ka uu booqday iyo goobta dadka barakacyaasha ay deganaayeen ayaa ku dheeraaday inuu ahmiyad gaara siinayo dhammaanba inta u nugul duruufaha jira, waxaana haweenkii goobtaas joogay uu siiyey dhaqaale gacan qabsi ah.
Waa salaamantiin dhammaan. Waxaanu soo dhaweyneynaa musharaxa madaxtinimada Cali Cabdi Awaare baan waxaanu kusoo dhaweyneynaa xaruntan caafimaadka. Waxaan leenahay musharax soo dhawow, waxaanu ku rajeyneynaa guul insha Allah kariim.
Gargaarkii badnaa ay runtii maaragtay Isniino Ilaahay jannihii raxmaha siiya ay u gargaari jirtay ummadda ayaa MCH kan loogu magac daray. Aniga farxad gaar ay iisii tahay inaan xaafadan iyo MCH kanba aan soo booqdo, oo anigu xilligii wasiirka aan ahaa ay ahayd xaafadihii ama waxqabadkayagii aanu ugu talagalnay dadka danyarta ee barakacayaasha ah. Guryaha kulli waxaa ku wada qoran Maano iyo Aiisho iyo waxa weeye dhammaan dadkii koonfur ka soo wada barakacay bay ahaayeen. Mulkiyadahooda waa aragteen sida hadda ka muuqata, waxaa ku saxeexan anigoo markaa wasiirkii dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga ahaa xilligaa oo hawshan fulinteedii lahaa, guddoomiyihii maxkamadda ee gobolka Bari ee Allah u naxariistay Sheekh Maxamed Cabdi Awaare, waxaa ku saxeexnaa duqii hore ee magaalada Boosaaso Khadar Cabdi Xaaji Mire, iyo qofka markaa aanu siinay guriga. Markaa intaa in lamida waxaan ka dhisnay Garoowe, intaa in lamidana waxaan ka dhisnay degaamadii kaleeto oo sunaamidu ka dhici jidhay sida Xaafuun iyo Kulub iyo meelihii iyaduna dadkii maaragtay ay ku waxyeeloobay duufaanihii 2004-tii December 26-keedii sunaamidii ka dhacday guud ahaan caalamka waddamada faristiga.
Musharax Cali Cabdi Awaare ayaa musharax waxqabadkii uu ka sameeyey Puntland ay tahay mid ku qoran meelo badan, taasi oo uu kaga duwan yahay musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland, kuwaasoo aysan jirin intooda badan waxqabad la taaban karo oo ay ka sameeyeen Puntland. Maxamed Deeq Cabdallah, TV-ga caalamiga Somali Channel, Boosaaso.